Nin kasta oo kuu yimaadaa wuxuun hadduuyan doonihayn some kind of interest caruurtan iyo kuguma imaanayo, kulamana jiidayo, ilaa man raxim Allah. Waa naadir. Saddex carruur, afar carruuraad jiidaysa, ya ma garat? Haye, daryeelkoodaa laga rabaa, dharka u geli, huwi, kori, cunto sii, school gey, ka soo celi. Ya sabti iyo axad buu ku imaanaya. Markii maarata la yidhaha, haye, sabtiga iyo axadda waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi carruurta hor soo warwareeji. Sabti axad buu ku imaanaya, carruurta meel soo warwareejinaya, chips buu soo siinaya, soo celinaya, soo celiya. All the day adigo kala bax meeshaa rabto, kala bax. Waa kuwaas. Nin la-aan baad noqotay, daryeel la-aan baad tahay, guri baa keligaa ka madowdahay, carruurtii meel aad u kaxaysa ma taqaanid. Okay, mumazaqiin carruurtan, aabbana ma haystaan, hooyadina waa dhiban tahay, keligeed waaye. Intaasoo dhan waxay ka dhalatay isu sabrid la-aan ama madaxoo la isku qabtay kolalka qaarkood oo la yiri waa la sameeyey. Waxaa ka mid ah inaadan dalabaadka ku badin. Waxaa ka mid ah inaan cinaadin. Waxaasoo dhame daacadaasay ka dhalanayaan. Daaca bilmacruuf, daacadu sideedaba waxa weye bilmacruuf, wax aad karahsanaysaad ku adeecaysaa. Mar haddaanay macsi ahayn, shay aad karahsanaysaad ku adeecaysa. Maxaa dhisa noloshaan u socoto Ilaahay baa dejiyey, Ilaahay baa dejiyey. Marka systemka Ilaahay noo dejiyey haddaynu ka tallawno, ya ikhwaani, dhibaata ka dhalanaysa. Intaas baan kusoo aruurin lahaa in haddii la rabo guryahan inay jiraan ama guurkeenu u noqdo guur naajix ah, awalan waa inaan horta dariiqii fiicnaa u marnaa oo saxda ah oo sharciga ahaa marka hore, rag iyo dumarba. Markii lasoo galo gudaha lasoo galana, waa inaan tiirarkaas ku dhisnaa oo maxabo iyo jacayl iyo kalgacal, waa inaan ku dhisnaa naxariis labada isu naxariisanayaan, waa inaan ku dhisnaa cishro wanaagsan oo ninku uu mas-uuliyadiisa uga soo baxo, u sabro gabadha, u dulqaato, u naxariisto hadalkeeda, maaragtay waxyaalo badan oo dacfiga iyo bani aadamka ay leedahay, gaar ahaan dumar ahaan ay u leedahay, aanu la guran, inuu maaragtay cishro wanaagsan uu la yimaado. Gabadhana inay ninkeeda adeecdo oo ka dambayso, gadaashiisa taagantahay, hortiisa aanay socon ayaa loo baahanya. Saas hadday noloshu ku socoto, nolosha islaamiga ahayd oo saxda ahayd oo fiicnayd oo ciyaal fiicanna ay ku kori lahaayeen guri maxabo iyo mawado leh, kala dambayn iyo ixtiraam iyo isadeecidna leh. Marka waxaa la rajeynaya carruurta ku koraysaana inay noqdaan carruur ku kora. Haddii kale darar baa ka dhalanaya, dhibkaan sheegnay baa ka dhalanaya, single father iyo single mother iyo carruur dhexda ku luntay oo labadii midna aan ka maarmi karin. Haddii xataa ay noqoto noloshu in la kala tago, waa in ixtiraamkii iyo isqadarintii iyo xiriirkii carruurta maslaxadooda ahaa waa inay meesha taallaa. Ee wanaaggii ka dhexeeya labadan qof waa inaan la ilaawin. Walaa tansaw alfadla baynakum. Oo labada qof ay ka tashan karaan ilmahooda, wada xiriiri karaan. Mid walbaba Ilaahay dhinaciisuu u qani yeelayaa, laakiin haddii wax ka dhexeeyaan, ilma ka dhexeeyaan, laabudda hadal waa ka dhexaynaya, xiriir waa ka dhexaynaya, wadatashi waa ka dhexaynaya carruurta maslaxadooda. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobo sirta. Ugu dambayntii waxaan leeyahay laba kelimadood. Ragga waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai." Ma dhihin sheekh no, yani sheekh iyaga ah, Sheekh Xasan Yub la dhihi jiray, raxmat ullahi caleyh, iyo wuxuu dhihi jiray: Ilaahay ma oran "Aldhukuru qawaamuuna cala alinaathi", walakina qaala "Alrijaalu qawaamuuna cala annisa". Wa hunaka farqu bayna aldakar wa bayna alrajul. Labka inaad tiraahdo iyo inaad tiraahdo rajul fi farq. Gabadhu waxay u baahan tahay nin bay u baahan tahay. Ya qof dumar ah oo guriga la joogta ma baahna, ama lab iyo dhadig inay noqdaan ma baahna. Rajul mas-uuliyo waa rujuulo, waa shahaamo, yani arrimo gaar ah bay rujuuladu leedahay luqada Carabiga. Marka kalimat rajul, wa jaa rajulu min aqsa almadinati fi rijaalu yuxibuuna an yatataharuu, rijaalu la tulhiihim tijaaraة walaa baycu can dikri illahi. Rijaal waay, rijaal ya rijaal.
Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha caleyh. Marka guriga hadday noqdaan dhakar iyo untha, hadday noqdaan lab iyo dhadig, guriga u burburaya. Waa inay noqdaan rajul iyo imra'a. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi.